Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay igala socda. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Si gaara caawa waxaan u dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay iyo waxqabadkeedii dhowaan soo bandhigtay. Si gaara dowladdu waxay u sheegtay in diiradda ay kow ka dhigatay waxqabadkeeda amniga dalka iyo wax ka qabashadiisa. Waxa ayna dowladda Soomaaliya dagaal adag la gashay kooxaha xagjirka ah ama khawaarijta Al-Shabaab. Waxqabadka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaan si gaara caawa u falanqeyneynaa, annagoo waxaa iska bedelay amniga Soomaaliya ka eegeyna labadii sane ee lasoo dhaafay, kadib dagaal adag ee kooxaha xagjirka ama khawaarijta looga xoreeyay dhul badan oo ay ku fadhiyeen, awoodoodii lagu wiiqay, dhaqaalihii iyo hanjabaadihii dadka ay lacagaha baadda uga qaadan jireen la yareeyey, iyo sidoo kaleeto in barihii bulshada laga xanibay ee ay afkaaraha guracan dadka kusoo gaarsiin jireen ama dhalinyarada ku marin habaabin jireen. Waxaa barnaamijka igala qaybgalayo stuudiyaha ila jooga Cumar Maxamed Abwaayaan oo ah falanqeeye amniga si gaara uga faallooda. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Sidaan hordhaca barnaamijkeedan kugu sheegay, waxqabadka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaan caawa si gaara diiradda u saareynaa. Dowladda Soomaaliya 2 sano oo waxqabad ah iyo waxyaabihii u qabsoomay ayay dhowaan soo bandhigtay, waxayna xukuumaddu si gaara u dul istaagtay amniga in wax badan laga qabtay iyo dagaalka argagixisada. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhul in ka badan 16 sano ay ku fadhiyeen oo deegaano iyo degmooyin leh ayaa laga xoreeyey, waxaana isu socod loo furay oo maanta nolol iyo nabad ay ka jirtaa meelo badan oo ay horay u haysteen. Sidoo kale dhaqaalihii dadka ay ka guran jireen ayaa laga xayiray akoonno lacago baada ay ku qaadan jireen. Markii dagaal toosa lala galay, amniga lagala dagaalamay oo maaragtay waxyaabihii qaraxyadii iyo dhibaatadii dadka ay u geysan jireen la wiiqay, dhaqaalihii lagala diriray, afkaartii guracneed iyo xagjirnimada iyo dhalinyarada ay ku maran habaabin jireen meesha laga saaray, ammaanka Soomaaliya maxaa iska bedelay? Waa kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo si gaara u dul istaagaya waxyaabihii uga qabsoomay dagaalka khawaarijta lala galay iyo waxa iska bedelay amniga Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay.
Calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, wasaare ku-xigeenka golaha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ganacsatada inala jooga iyo culimada udiinka iyo civil society-ka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, war badan ma jiro. Waxaan dhihi lahaa kolley dan qarad dhihi lahayd way soo qortay, way duubtay isagoo hadala, way sawirtay, wayna idiin sheegtay. Marka waxaan filayaa inaanan wax badanoon sii sheega jirin. Waxaanu rabaa inaan wax yar saxo ee halkan ku qornaa oo ah in dakhligu gudaha uu kor u kacay 25%. Ma aha, 56 ayuu kor u kacay boqolkiiba. Marka intaas waa iga sixid. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, mudane madaxweyne, annaga haddii nala magacaabay oo xil nala saaray, ammaanadii naloo dhiibay oo ahayd shaqadan ha la qabto, muddadii labada sano ahayd waxaan isleeyahay intii karaanka iyaga ahayd waan qaban. Waxaana caawa hortaada yaallaa wixii la qabtay oo maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa markhaati madoona in maalintii golaha shacabku uu ansixiyey xukuumadda iyo maanta in dalkeennu gaadhay guulo waaweyn oo ah kuwii hadda la sheegay ee kulligeen aan wada maqlaynay, horeyna aan u wada ogeyn. Waxaan rabaa guulahaas la gaadhay ee amni, ee dhaqaale, ee bulsho, ee siyaasadeed, ee kulligood la wada xusay, ma aanaan gaadhneen haddii aan madaxweynuhu nagu hagayn, nagu hawadinayn, saboor iyo taageero iyo talo iyo tusaale uusan nala garab taagnayn. Ma aanaan gaadhneen, xukuumaddu ma gaadhnayn. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii iska lahaa hindisaha visionka la fulinayo iyo aragtida la fulinayo ee laga soo minguuriyey ama laga soo dheegtay tiirarka hadda la sheegay ee lixda ahaa. Waxaan hubaa sidoo kale in aan taayir noo rogmeyn oo aanaan, hadday tahay dayn cafintii iyo haddii ay tahay hubka qaadistii ama cunaqabatayntii hubkee la qaaday iyo haddii ay tahay Security Councilka oo aan ku biirnay si aan rasmi dabcan aan daa'im ahayn, iyo haddii aynu East African Community aadnay, iyo haddii aan dhaqaalaheena kor u qaadnay, iyo haddii aan qaraxyadii magaaladan iyo dalkan ka dhici jiray 70% hoos u dhignay, iyo haddii aan falalkii Al-Shabaab ay geysan jireen ee kale ee dil lahaa ee weerar lahaa aan 39% hoos u dhignay, haddii aan intaasoo dhan ku guulaysanay, kuma aanaan guulaysan lahayn haddii aan nalala shaqaynaynin oo aysan noo dhaga fududayn oo aysan nala dareemayn mas-uuliyaddaas golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo runtii iyaga iyo labada gole ee ay baarlamaanka ay madaxda ka yihiinba si hagar la'aana noogala shaqeeyey hawshaas. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo haddii aysan mas-uuliyadda aysan nala dareemayn oo aynan nagala shaqaynayn oo aysan noo dhegaluglayn, ay adkaan lahayd in daynta la cafiyo iyo in dakhliga kor loo qaado iyo in aynu gaadhno isku filaansho bilow inoo ah oo hadda ku eg inaynu mushaaharaadkeenna iska bixinno, kharashaadka xukuumaddan aan iska bixinno. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha mise odayaashaan dhahaa ee halkan fadhiya ee golaha wasiirada oo runtii ayaguna dadaal xoog leh ku bixiyey sidii arrintaas looga mira dhalin lahaa. Iyagana waan u mahad celinayaa. Caawana kulligiin idin soo wada sharxay oo madaxda qaranka ee waxqabadkoodii u taagnaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Si xoog leh waxaan ugu mahad celinayaa geesiyaasha qalabka sida, ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey runtii in maanta lagu naaloodo amniga laga sheekeeyey oo har iyo habeen u taagan inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta sheegay. Waxaan filayaa Xuseen Iimaan, haddaan idhaahdo Xuseen Iimaan wuu mahadsan yahay in fara badan. Waxaa la madaxweynuhu uu ugu baaqay oo aan xukuumaddu ay ugu baaqday oo madaxda qaranku ugu baaqday oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen oo culimmada Soomaaliyeed ugu baaqeen, anigoo culimada aada ugu mahad celinaya, in ay wiilasha Soomaaliyeedeed sheegtay ee dhibaatada ku ah dalkan iyo ummaddan, dowladnimada iyo nolosha ummadda Ee hal maalin dad ku dhow 500, 600 dilay, dadkan ka laayay, ee weli dhibkii wada, waxaa in badan loogu baaqay inay iskaga yimaadaan oo ay dadkooda iyo dalkooda iyo ahalkooda ku soo laabtaan iyagoo nabada oo la soo dhoweeyo. Haddana waxaan u malaynayaa isma beddelintaasi, waxaana daliilku u ah intii timid ee iskaga timid oo dhani qarankooda ay qayb ka yihiin, waana joogaan ayagoo sharaf leh, mas-uuliyiina, dalkooda jooga, karaamaysan, cid maxaan ku dhahaa faquuqaysa aysan jirin ayay dalkooda iyo dadkooda ayay joogaan oy difaacayaan weliba oo ay si sharaf le u joogaan. Laakiin midka la kari waayo ee khawaarijnimada ay culammadeennu sheegtay isagoo ku sifaysan weli halkaa la taagan bambooyinkii iyo gaalaysiintii iyo layntii iyo qaraxii, kaas naxariis ma leh. Walaa ta'khudkum ya wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala fiihimaa ra'fatun fi diin illah. Looma naxariisanayo haddii mar ay bahashu soo gaarto in midida loo qaato, qofkuna joog laga waayo, wacdi laga waayo. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Marka dambe Xuseen Imaam waxaan u malayn qur-aankana waa isku ficnaayene, laakiin sidaas waaye, looma naxariisanayo haddii intaa lagu kari waayo, waa la iska celinayaa, waa la gubayaa, waana la naaraya. Marka waxaan mar kale ku celinayno inay soo waantoomaan. Madaxweynena waa joogaa, isagaa iskale khudbadda, anugu oo marti inoo caawa. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa inaad caawa adiga iyo madaxda kaleba nagala soo qayb gasheen. Waxaa naga go'an, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan horay usii soconno. Hiigsiga iyagu waa dheer yahay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka warbixinayay waxqabadka xukuumadda iyo sigaar labadii sano ee lasoo dhaafay, si gaara wuxuu uga hadlay in ay dagaal adag la galeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, maleeshiyaad badan ay isku soo dhiibeen dowladda, kuwa oo dadkooda ka mid noqday ee kana tanasulay fikirkii xagjirnimada. Waxa uu sidoo kale dul istaagay in lagu guuleystay dagaalkii muddada labada sana ahayd kooxda khawaarijta ah loogu qaaday ee lahaa dhaqaalaha in lagala dagaalamo, toos in looga xoreeyo meelo badan oo ay haystaan ilaa haatanna sii socda, iyo fikirka xagjirka ah oo ay culimada iyo dadka Soomaaliyeedba wada qireen in aysan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxa ay ku dagaalamayso dadka Soomaaliyeedna u leynayso wax diintayada sal iyo raad toona kule inaysan ahayn. Aan usoo laabano stuudiyaha iyo maxaa la yidhahda martideenna Cumar Maxamed Abwaayaan. Soo dhawow. Waxqabadka amniga ee labadii sano maxaan qaabka loo wajahay ka dul istaagi karnaa iyo dagaalka lala galay khawaarijta?
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka. Intaa kadib, wixii laga qabtay dalka 2 sano, 2 sano runtii waa muddo gaaban weeyaan. 2 sano waxaa u qabsamay dowladda iyo muddada gaaban u qabsatay aad bay u wen yihiin. Haddii aad soo koobo ama aan ka sheego waxyaaba, waxaa ka mid ah magaaladani dowladda markay imaanaysay waxaa hobyo ayaa lagu soo garaaci jiray. Baabuur ayakoo wato ayay magaalada daafaheeda ka yimaadaan, hobyo ayay kusoo garaaci jireen oo xalanay garaaci jireen oo biladay soo garaaci jireen, waa ognahay. Marka hobyihii magaalada oo lagu soo tuuri jiray waa la suuliyey. Dadkii bakaaraha ama magaalada lagu dhex dili jiray wuxuu noqday wax dhif iyo naadir buu noqday. Dadkii intay wax dileen baxsan jireenna way dhammaatay. Qofku wax dilo waxaa arkaysaa isla markaa asagoo lasoo qabtay oo maxkamadda la saaraya, shuutay iyo liibaan ka shaqaysanayaan, isla markaana la keenaya kaamerooyinka duubay ciddii dilay falka habkay u geysteen. Waxaa iyadana ikhtiyaalaadkii ee tirada badnaa isagana wuu dhammaaday ama dhammaad buu marayaa. Waxa kale oo meesha kasii baxaya waxay tahay miinooyinkii ay gawaarida ku xiri jireen.
Maalin kasta nin madax baa miino gaariga loogu xiri jiray oo lagu qarxi jiray, iyadana gaariga miino lagu xiray nin madaxa ayadana waa sii suushay. Miinooyinkii dhulkii ku duugi jireenna waad aragtay, ayadana way sii suushay labada sano gudahooda. Qaraxyadii badnaa ee baabuurta ay ku soo rari jireen waa laga hortagaa. Siday kusoo galaan magaalada aad bay u adag tahay. Midkii dhumaalays ku imaadane badanaa waxa waaye sida ka dhacda hadda Ceelasha, nin geesi baa isku horgoynaya ama waa laga warhayaa, waa laga hortegaya. Waa aragtay qaraxii baabuurkii ay la beegsan rabeen Liido oo qaraxii ka buuxay, isana waa la qabtay. Marka waxaa sii yaraanayo qaraxyadii suunkii intay isku soo xiraan ay maqaayadaha imaadaan oo isku qarxinayeen, iyadana waa sii yaraanayaan. Oo wuu sheegaba ra-iisul wasaaraha, wuxuu dhahay dhibaatooyinkii qaraxyadii iyo dhibka ku wadan ilaa 70% baa la suuliyey, in ka badan baa dhihi karaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah oo la suuliyey baadii ganacsatada ay ka qaadan jireen iyo maxkamad beenaadkii duleedka magaalada loo aadi jiray, ayadana cagta ayaa la mariyey. Waxyaabaha amniga oo laga qabto waxaa ka mid ah ciyaal weeradii oo intay soo baxaan habeenkii nalal ayagoo bulbulbul ka shiinayo, gabdhaha kufsanayo, dhacayo moobeelada dadka iska mindiyeynayo, iyadana waxaa waaye ciidan gaar baa loo keenay, cagtaa la mariyey. Hadda ciyaal weerar xagga ku dambeeyeen? Waa su-aal la isweydii karo. Ciyaal tugtoogii ee magaalada foodada ka dhigay ee unugaa leh iyo anagaa leh isku haystay, wax ay leeyihiin ma jiraane, kuwaani iyadana oo ay isku soo baxayeen xaafadaha dhexdooda isku weeraray, ayadana waxaa ka shaqaystay hata booliiska ayaa ka shaqaysta oo qof kasto dharku ku xirnaa ayaa lagu soo bandhigay, oo iyadana maxay ahayd waxaas waa dhammaadeen. Waxaa ka daran laakiinse baabuurtii ciidanka ee bajaajka jiiri jiray, ayadan dhib weyn buu ku ahay amniga dalka ayuu ka ahay, iyo bajaajleyda la iska xabaday jiray, iyadana waxaa waaye miyaad hadda aragtaa? Ayadana qadkaa bay gaba. Hubkii waaweynaya aaw oo shakhsiyaadka iska wateen oo dhashiikooyinkii iyo sabankii iyo maxay bitemka magaalada la dhex mari jiray, magaalada Xamar la dhex mari jireen oo magaalo dhan khalkhal geli jirtay oo u malayso magaalo furan dagaal inuu yahay, iyadana dowladda waa mamnuucday, go'aano badan bay ka soo saartay, iyadana waxa waa la waayey.
Wayna dhaqan galeen.
Waxaa dhaqan galay oo waa aragtay aawo isku dhacyadii ciidanka, ciidan hebel oo inta ka yimaada ciidanka kala shakiyey, xabadihii magaala babo oo dad badan ku dhex dhima jireen, iyadana waxa waaye labada sano waxa waaye waa laga nastay. Markii ciidamadii isku dhex xabadihii la iska ridi jira aawe magaalada markaa maqashid oo jidkaa maraysa, xabada xakama dhash, mid kale xakama dhac, kuwa kale xakama dhac, ciyaalkii iyo dadkii duqooshada argagixeen. Hadda waxaa arkaa magaalada xabad kama dhacdo. Waa iyadana waxaa ka mid ah waxyaabaha oo amniga laga qabto weeyaan. Intaa oo keliya maaha, marka intaa oo keliya ma ay qaban. Waa ogsoon tihiin dhul gaaraya 1000 kilomitr ayaa khawaarijta laga saaray. Maxaan ku dhahay, dhul ballaaran oo Hirshabeelle iyo Galmudug ah ayuu gaaraya 1000 kilomitr ah ayaa waxaa laga saaray maxay khawaarijta laga saaray. Miinooyinkay ku aaseen dhulkii meesha ay joogeen, miinooyin badan bay ku soo cadowtinimadii, iyadana waxaa waaye hay-adda baarista way gashay, iyadana waa laga saaray. Miinooyinkii dhanna badankiis waa laga saaray. Waxaa la geeyey ciidamo oo amni oo ilaaliya oo suga dadka deegaankaas amnigooda, bal ka difaaca weeraradooda, isla markaana deegaanada dowladnimada adeegyada dowladda la geeyena waxaa loo sameeyey saldhigyo iyo ciidamo boliis ayaa la geeyey. Waxaa kaloo oo sii jirto, dowladda waxay ay hirgelisay ilaa iyo 1700, maxay may 17,000 oo ciidan cusub ayaa la qoray oo la maxay ahaatay la shaqo geliyey. Intaa waxaa sii dheer 7000 ATMIS, ciidanka ATMIS ahay saldhigyo ay joogeen ayaa laga soo raray, waxaa lagu wareejiyey ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayaa joogo oo amnigaasi saldhigyadaasi meelihii iyo fariisimada ay ka baxeen joogo. Iyadana waxay tahay in oo.
Waayahay, markana daawadayaal waxaan isla eegeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si mar kale ka hadlay in loo baahan yahay canshuurta in la bixiyo si loo dhiirigeliyo geesiga ka hortagaya qaraxyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab magaalada iyo bulshada dhexdeeda ay weerarada la soo beegsanayaan.
Naftiid hura waaye, lianna qof naftiisa qiimi ay joogto adiga naftaadan kaa iibsanaa la dhihi kara ma jirto. Askariga Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ka tirsan, military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, maxaan ku asluub ha ahaadee, ee taagan si gaar ah ciidamada qalabka sida maalin walba dhimanayo ee cadowgaasi ay maxaanku irahdaayey maalin walba qaraxa jidka u dhigayaan oo ay daba socdaan oo ay waxaynayaan, waa nafti. Meeqa wiiloo Soomaaliya aad maqasheen qarax la wada isku dhigay? Hadda maalmo dhaweeto meeshaan ceelasha biyaha hal subax laba baabuur, midna la qarxi, duurka lagu qarxiyo, waxba dadna gaarsiin, midna ciidan Soomaaliyeed baabuur inta qaateen ordeen isu dhigeen ee uu ku qarxay oo ayagii ku dhintay kuna dhaawacmay. Hadduu soo gudbi lahaa baabuurka aan isku dhigi lahayn, dhimasho intaas ka badan, dhaawac intaas ka badan oo shacba weliba ah, shacab ah ayaa imaan lahayd. Wiilkaasi naftiisa mishaarka yarka ahoo maxaan ku irahdaay 200 ahoo la siiyaa yaa lagu gatay ma la dhihi karaa? Waa qofka Soomaaliga ee qalbiga fiican hadiyadda ugu weyn ee oo ummadda siiyay ahayday wiilkaas, wiilashaas naftooda. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, cashuurta aad bixinaysaan waxqabadkaas iyo wanaaggaasay wadataa. Suurtagal maaha macallimiinta la sheegay, imtixaanka la sheegay, imtixaanka yaa qaaday oo Xamar inta ka qaaday Ceel Dheer geeyey, oo maxaanku idhahdayey Waajid iyo Xudur iyo geeyey, oo Kismaayo geeyey, oo maxaanku idhahdayey Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo geeyey, maxaanku idhahdayey Laascaano iyo maxaanku idhahdayey Buuhoodle yaa geeyey? Socod qof socoto ma qaadaa geyse? Qarashaa lagu geeyey. Geesmadu qarashay ahayd, daabacaadda imtixaanka qarashay ahayd, macallinkii dejiyey xurmayntiisa qarashay ahayd, kii saxaya qarashay ahayd, kii kormeeraya, eegaya, ilaalinaya qarashay ahayd. Dowladda Soomaaliya iska lahayd, caalam naguma kaalmayn intaas. 6000 oo macallin inaan qorno, dowladdu waxay ballan qaaday 10,000 oo macallin inay howlgelinayso si dugsiyadii babliga ahaa ee dadweynaha ay lahay ay dib ugu soo noqdaan. 10,000-kii 6,000 oo ka mid ahaa 2 sano gudahood la qabtay. Labada sanoo kala dhimanna waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda iyo wasaaradda tacliinta 4,000 oo dhimanna inay inta qabtaan weliba ay 10,000 wax ku daraan ayaan ka rajaynaynaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waad soo aragteen, in ka badan 10,000 oo arday oo Soomaali ah oo semesterka lacagtiisii aaway aan lalahayn ayaa dhigata. Bilaash bilaash ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo dul istaagay ama si gaara uga hadlayay askari Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ama khawaarijtu qaraxyo baabuur ay ku soo xireen oo dad shacaba loo waday meelo ama ay isugu imaanayaan ama bartilmaameedyo gaar ah oo shacabku meelo ay ku kulansan yihiin ahaa ka hortegay, naftiisana uu huray. Abwayaan aan usoo laabto askarigaas Soomaaliyeed in dhiirigelintaas la eg ee naftiisa ugu horeeyo, goormay dhiirigelintaasi timid? Maxaase sababi kara in kooxaha khawaarijtu ninka isqarxinaya ee qaraxa soo maleegaya asoo Soomaali aho dad shacaba dhibaatadooda doonaya in sidoo kale qof kaloo Soomaali ah oo diidan dhibtaas dhici lahayd inuu ka hortago, see isku qabanaya?
Horta runtu waxaa ah, maxay ahayd, dadkan ciidanka waagii hore wacyigelin badan ma haysan. Waqtiyada dambe, 2dan sano ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka shaqaysay, maxay ahayd, in ciidan kasto la tababarayo inuu la socdo qof oo wacyigeliya oo diinta yaqaana oo waaqaca yaqaana, oo marka wacyigelin badan markay ay qofkii socoto. Iyo talabaad waxay tahay Dowladdu waxay samaysay shirar, waa aragtay laba shir waaweyn ee culummada Soomaaliyeed dhan isku keentay. Culimmadii Soomaaliyeed dhan, dadka Soomaaliyeed firqo kasta ay yihiinba culummadaas way ku jireen, hadday yihiin suufi, salafiya, tabliiq, ay culamo kasta meesha Soomaalida ay u kala ku jiro Madaahibtooda iyo aan dhehe dariiqooyinkooda way joogeen.
Madaahibta kala duwan.
Waxay isku wada raaceen culummadaas dhan, 100% isku raaceen in nimanka ay yihiin khawaarij. Ciddii khawaarijta ee dishana uu ahlu janno yahay oo shahiid uu yahay. Ciddii dilaanne, ciddii ayaga disha na ahlu janno waay, ciddii iyaga ay dilaanna waa shahiid oo ahlu janno ah. Labada faa'iido marka la wacyigeliyey dhalinyaradu markaa waxay ogaadeen in nafsadda maarkino nafsadaada qofka muslimka ee la mid tahay nafaha kaleeto, laana Ilaah subxana wa tacala wuxuu dhahaa mu'miniinta dhan waa walaalo. Marka hadduu qofka uu damiirka leh ee muslimka ah ee weliba ciidan qaran ah ee u dhaartay maxay ahayd inuu dalkiisa mataqaanaa oo difaacanayo oo dhibka bulshadiisana ka difaacayo, markuu arko nin mujrim ah ee shaydaan yar ee gaari qarax ka soo buuxsaday ee dad muslimiin oo shacab tiro badan oo kumanaan kun inuu isku qarxiyo oo halkaas ku gogooyo, waxa uu arkayaa in keligii nafsadiisa ee baxdo oo kunkaana ay badbaado, inay ajir badan uu helayo, laanna kunkaasoo qofood nolosha aa badbaadisay adigu oo shahiiday oo cadow ka hortagtay iyo kunka qofood oo badbaadisay ajirkooda maxaa tahay wax la koobi karaayo male.
Waay. Waay, naftii hal
Marka qofkii markii taa oo ay diin ahaan ugu dhaadhacdo oona ugu dhaadhacdo wuxuu u dagaalamaya inay xaq e tahay, markaas wuu dhiiranaanaya. Marka ciidanka maanta waxaa arrintaasi u sameynaya waxay tahay waa dowladda oo wacyigelin badan wadda oo maxay ahayd shirar badan oo culammada iskugu imaanaysa samaysay, culammadii Soomaaliyeed oo ka run sheegay diintooda oo iyagoo kala fikir duwan mataqaan intay isku wada imaadeen ummadoodina u run sheegay nimankan inay khawaarij yihiin ne isku wada waafaqay.
ku bixisay.
Taas waa faa'iidada badan faa'iidada ee dhashay in la helay ragga ciidanka ah mataqaanaa dhalinyaro ka mid ah inay isku dhigaan, isku gooyaan cadowga oo dhahaa intaa 1000 qofood dili lahayd aniga oo keliya aan ku tago.
Waaya, naftii halligaha Soomaaliga ah ee dhibtaasi lasoo maleegay dadka la doonaya, asaga muxuu u dhimanayaa?
Wuxuu dhimanayaan kuu sheegayaa. Nimankan horta khawaarijta ah, khawaarijnimadooda waxaa u dheer qaraamidda inay yihiin. Waa niman maxay ahaatay oo firqo waxaa jirtay oo muslimiinta ku abtirsan, laakiin ummadda muslimiinta dhan aan muslim inay ahayn mutafaqay ku yihiin oo lagu yaqaano inay isdilaan, madaxda isku qarxiyaan, dadka isku qarxiyaan.
Waay.
Markii nimankan waxaa waaye waxaa laga soo dhaadhiciyey, u fiirso, waxaa laga soo dhaadhicinayaa okiyaalkiisa laga bixinayaa oo rasmiga ah. Dadkan dad soomaayo oo salaadayo oo adimayo oo xij aadayo oo cumraysanayo oo waqtiga soonka waa aragtay dowladda munkarka xataa wasiir ninka maqaayadaha dhan wuu xiran yahay waqtiga soonka. Bisha Ramadaan ma aragtay maqaayad furan weligaa? Ma aragtay?
Maya.
Maqaayadaha dhan waa la xiraa. Dad sidaa ah oo muslimiin ah waxaa loo soo gelinaya ookiyaala, waxaa loo soo gelinaya dadka u socota waxaa waaye Buddhist iyo Yuhuud iyo gaalo waay.
Waay.
Waxaa u socota kuwaasaa u socotaa, kuwaas baa maxay ahayd isku qarxinaysaa. Sidaana waxa waaye nafsadaada saasay janno ku gelaysaa lahay. Laakiin wuxuu ilowsan yahay in uu nafsadiisu uu asaga dilo. Kow muxuu gelayaa?
Waay.
Asaga nafsadiisu gooye oo Ilaah uu ka reebay.
Waay.
Nafsadiina ha dilin inuu dhahay Ilaah subxana wa tacaala.
Waay.
Wuxuu kaloo gooyey dad muslimiin ah nafsadooda oo Ilaahay ka reebay. Dadka muslimiinta dhiigooda ma taqaannaa waa mamnuuc in la daadiyo.
Waay. Waay. Waay.
Labadii dembi asoo ku jiro asoo misena wuxuu rajaynayaa inuu sidaa janno ku galo.
Waay.
Anigu waxaa is leeyahay marka aa fiiriy si fiican u fiiriyo mataqaan qofka noocaasi ee sameynayo ya Ilaahay horta aan ka magangalno, Ilaah subxaana watacaala ka magangalno inaad dhuntid. Qofka markuu lumo uu aqliga ma taqaannaa oo sidaa camal markuu yahay hadduu kaa fooraro aqliga haddoo fooraro khalaas wax dambe tuu galaya ma leh. Dad baa Ilaahay subxana wataala quluubta ka xiraa. Quluubta wax lagu fahmayo Dad buu Ilaah subxaana watacaala ka xiraa qulubta dhan oo ka daabacaya. Qulubtaas haddii la daabaco waxaa ma fahmaysid. Ninka maanta mataqaanaa oo laga dhaadhiciye Muqdisho u soo qaadiya ceelasha oo dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo keliya degan Qarax u soo qaada la dhahay, ee la dhahay markaas diinta baa ugu nusranaysaa la dhahay.
Qarax.
Inna lillahi.
Oo aakhira haddaad tagto.
Waxa Sababta waxaa kalafisa kuu sheegay, nimankan qolob baa lagu xirayaa, waxaa loo shidayaa cajalooyin. Cajalooyinka loo shidaya waxay tahay, waxaa la shidayaa Falastiin oo dhimanayso, Thailand oo dad muslimiin lagu baabi'inayo, dhulkii maxay tahay Shiinaha oo ay muslimiin ay kana adiga caalamka muslimiin wixii la baabi'inayay dhan wixii fili laga soo duubay yah.
Oo qaarkood waxaa laga yaaba inay been abuurba yihiin.
Qaarkood ay been abuur yihiin, qaarkoodna dhacdo ee dhacdo. Laakiin yaa baabi'inaya muslimiintaasi? Waxaa baabi'inaysa gaala baabi'inaysa. Waxaa loo soo sawiraya, markaasaa laisku unsiinaya, markaas waa inaa muslimiinta u nusreyno waay. Okay, muslimiintaasi u nusray la gartay, laakiinse inta waxaa laga soo dhaaray nusriga oo uu muslimiintaas u nusreynayo ayuu Bakaara inuu imaado oo dad shacab isku qarxinayo. Adi isqabadsii. Ani ilaa hadda waxaa waaye intaa la joogay iyo markaa kasoo tegaba, ilaa hadda waxaa iskee qaban la inuu qofka la qiiray qiiro la geliyo oo la dhaho muslimka u qiiro la dhaho oo loo shido filmaad maxay ahayd muslimiin la dhibaateynaya loo shido. Waa jiraan filmaad badan mugso tahay oo la dhibaateynaya loo shido oo intuu qiiroodo uu soo baxo oo walaalihiisa oo muslimiin ah uu isaga dhinac ka dhibaateeyo oo qarxiyo oo baabi'iyo oo googooyo oo kuwa hadda uu daawanayay oo muslimiinta saa u gelayeen iyo asaga maxay isdhaamaan?
Hooyo. Oo wax ka daran u gaarsiin.
Horta bal isqabadsii. Ninkaa wuxuu sameeyey muslimiin baa baabi'iyey, adigana waa soo baxday, muslimiin baabi'isay. Filimaadkan lagu shiday muxuu ahay marka? Ma waxay ahayd wax oo kuu kicinayay inaad muslimka u damqatid, mise waxay ahayd inuu kuu kiciyo inaad Muslimkii dhibaatadii lagu hayay mid lamid ah mid ka daran aad ku haysid?
Dhibaato kale usii geysato?
Marka ninkaa noocaas isqarxinayo Ilaa hadda maskaxdii wax ka wan waaye waa wax aa maxay ahaatee oo qofka isqabadsiin karan waaye, ilaa qof maskaxdiisa foorara mooyaane.
Waa nin noocaasa. Waay, maxaa iska bedelay marka dagaalkaas 2da sano ah, guulaha laga gaaray ee dowladdu faahfaahisay iyo awooddii shalay khawaarijtu ay lahaayeen? Maxaa maanta iska bedelay marka loo eego inay shalay meelo badan haysteen, inay baad badan qaadanayeen, in dadka ay handadayeen, in qof kasta ay taleefonta kasoo wacanayeen oo ay waxay u haystaan inta ka qaataan, mararka qaar naftiisa banaysanayeen? Maxaa isbedelo ka jira arrintaas?
Runtii waxaa isbedelay oo wax weyn baa isbedelay. Nimankan horta inay jabeen oo la jebiyey, dhan kasta loo jebiyey oo warbaahinta laga saaray. Warbaahinta markaa ku dhahayo 6500 yah oo Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo Telegram iyo WhatsApp ah horta laga xiray iyo website ah ayay dowladda ka xirtay. Propagandadooda iyo beentooda meeshooda iyagay ku eg tahay, ma ay soo gaar ila. Iyaga waxay sameeyeen, mugsoon tahay, in warbaahinta dowladda ee dhankooda laga dhegeysto, idaacadahooda laga dhegeysto, way mamnuuceen, mugsoon tahay. Ciyaalkooda waxay u diideen inay smartphone haystaan oo taleefanada maarkin Google geli karaan oo YouTube wax ka dhegeysan karaan oo social media soo galaan. Waa ka mamnuuceen meelahooda, internetka dhanay ka mamnuuceen. Sidaa awgeed iyagana waxay soo duubaan ayay bulshada ku wasaqay jireen. Dowladda marka waa ka hor istaagtay, waa midda kuwaad. Markii beentoodii laga hortagay oo dadkii maxay ahayd bulshada loo soo bandhigay xaqiiqda jirto oo wasaaradda warfaafinta ee aad u shaqaysay ay maxay ahayd propagandadoodii ka hortagtay oo dadkeena wacyigelin ay ku samaysay, waxaa dhashay in horta dad badan iyaga ka mid isoo dhiibaan, dad badan iyaga ka mid ah Oo fikir ka soo laabtaan.
oo fikirka ka soo laabtaan.
Dadkaasi soo dhiibana, siduu uu sheegay ra-iisul wasaaraha oo sheegay, dadkaasi soo dhiibay dowladdu way soo dhaweysay. Qaarkood mas-uuliyiin sare waaye, waa dowladda qaarkood shaqo ka heleen, dowladdooda dhinac ka soo raaceen.
Qaarkood amnigii qayb ka sugaya.
Lama cusriyeeyo, Lama maxay midabta kooro maxay ahayd, lama maxay ahaatay, waa dad bulshadoodii sharaf ku leh oo soo galay. Marka sidaa awgeed markay sidaa ay noqotay, koox koox bay isku soo dhiibeen. Marka taa oo dhacday iyo ayagoo Dagaal adag lagu qaado, dhul badan laga qabsaday iyo shacabkoo dhiiri. Hadda haddaa microphone aa qaatid, waxaan ku xasuusin 2013-ka markaa Muqdisho imaaday iyo 14-ka ilaa 15-kaa joogay. Haddii oo qof uu afkiisa oo ka soo baxa Al-Shabaab, dadka dhanaa fiirinayo, qof hadli kara male. Wuxuu ku dhahay dad joog maa laxantaa, macnaha dadkeena isla fadhino laba ama hal iyo saddexa Shabaabka ahwa.
Cabsida jirta. Way siday u cabsi gelinayeen dadka.
Se u cabsi gelinayeen dadka dhan, waa isku kaadinayeen.
Waay. Waay.
Maanta microphone qaado, Bakaaraha la mar oo Suuqbacaad la mar oo Kaaraan la mar oo Debka la mar, meeshaa doonta la mar, bal ka war Shabaabka dheh.
Waay.
Waa ku furaan dadka, waa afuufayaan, mujrimiin dhiigga daasho, soo bay qarxiyeeno oo macalinkaygii dileeno, hooyaday Luka gooyeeno, dukaan meeshaasay qarxiyeeno, dadkay maxay dadka dhan hadlaayo.
Aad Waay.
Marka dadka markay ay bilaabeen inay ka hadlaan mujrimadooda iyo ijraamkooda ay ka hadlaan, kabacdi waxaa dhalatay iyagaa baqay. Mugsota ebel iyagaa laga baqayo, laakiin hadda dadkii way dhiiraneen soomaano, iyagaa marka cabsida ku aroortay. Hadda ma jirto qof maxay ahaatay oo Muqdisho joogo oo Shabaabku waa ammaani karo. Ama kafee tag ama hotel tag ama meeshaa tag ama suuqa mar, dadka qofkii wax yidhis amaanaa oo Shabaabka ammaano wuxuu og yahay xabsiga inuu liinku cabaayo, mujrim oo taageersan inuu yahay, dambiile inuu yahay, dadka dhiigga daadinayo inuu ku faraxsan yahay.
Dadkaa ka hor imaanaya. Waa. Waay.
Marka dadkii hadda waxaa waaye waxay istaajiyeen hee inay iyaga taageeraan. Maxaa soo baxday? In la iyaga laga hadli karo oo la dhaliili karo oo qaladaadkoo la sheegi karo ayaa soo baxday. Marka dadkii markii geesinimadaasi soo baxday, iyagana waa sii jabaan. Mar kastoo aragta fiiri qolo markay oo mujrimiin ah ya oo jabaabirin ah, mar kasto ay jabaan waa markay ay shacabka ay ka hadli karaan. Haddii shacabka uu ka hadli karin qoladaasi mataqaan ay ka cabsanayso oo qof afka furta la waayo, iyaga dhan maxay ku noolaayeen? Cabsigelinay ku noolaayeen. Mugsoonta taleefona qof ku soo diraayeen waa kula soconaa ya cabsigelin qofka hoosta ku ore. Waxaa jirta waqti aan ku sheego cabsidii meeshay ka jirto, meel shaneemo ah ayaa Kaaraan ku taalay, warqad bisle lagu dhejiyey darbiga, Xarakat Shabaab Mujaahidiin ah ku qoran, xer qab shanadoola yaa shanadii ka xer, ciidan ma imaanaya meesha saldhigii iyo ciidankii meesha dowladdiina ayaga ma joogaan, ciidanka dowladdaa joogo.
Meesha ay gaarta cabsida. Waay.
Warqadaasi ay ka baqi jireen. Maanta warqad inuu kusoo waca kan hadda kusoo wac maxaa dhehe?
Dadku cabsida ay ka qabeen.
Markuu kusoo waco waxaa war in anaa nagala tagaa dhasaniyo tan nambarkaaga hadda la geynayaa, drones baa la saarayaa, meesha joogtaa lagu duqeyna, ma kusoo hanjabi karaba. Hadda wuxuu ka baqayaa hadduu kusoo hanjabo taleefankiisa, taleefanka kusoo hanjabo.
Warqad iska badaa iyo
Bulshada hadda waxuu sheegayaa hadduu qof Al-Shabaab kusoo hanjabo ogsoon tahay, nambarkiisa soo gudbi, hadda hay-adaha amniga kusoo gudbi, nambarkiisa waa la saaran, waa la dhegaysan, drones baa la kor saari, meel alle meesha joogaa lagu duqayn.
Maalin
Xaqiiqatan hadda wixii waa ayaga gambada, iyagaa gambad ah.
gambad ah.
Hadda wuxuu ku soo aruuran oo keliya inuu nin ka soo hadal siiyaan shaydaanka, kabacdina oo meesha ka booteeyo oo saana sameynaynaa, waxaan sameynaynaa. Hadda boota ku soo aruurto nimankan waxaa ogaataa, hadda ku sheegi way maqlayeen, iyagana inay dhegeystaan laga yaabaa. Ma dhacayn meel Al-Shabaab laga qabsaday degmo ah oo dib u soo qabsadeen. Markay haysteeno Baraawe haysteeno, mata Baydhabay haysteeno, Xudure haysteeno, Beledweyne haysteeno, Jowhar haysteeno, muxuu tiriyaa Muqdisho haafay ka haysteen. Meel laga saaray iyaga oo degmo ah oo sii socdaan, weligood aloo dib mugu soo laabto.
Waa sii socdaan.
Inay jabeen oona jabi doonaan ayna tirtirmi doonaan waa taa wax iska cad waaye oo markaati ma doontaa.
Taasaa daliil u ah.
Haddii la tago hadda Jilib la qabsado, waa ka quusanaya. Siday Baraa ugu quusteen oo marka ugu quusteen ayay ugu quusanayeen.
Marka way jabeen.
Waa jabeen, jabiye waay.
Way. Aada u mahadsan tahay Cumar Maxamed Abwaayaan, aada ayuu u mahadsan yahay ka qaybgalkiisa iyo sheekadiisa iyo dagaalka khawaarijta lala galay iyo halka la marsiinayo maanta iyo meesha uu kasoo bilowday iyo labadii sane waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee amniga dalka laga qabtay ayaan ka hadlaynay, barnaamijkeenuna uu quseeyey.
Aadaan uga mahadcelinaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa. Bahdii farsamada ayaan sidoo kale u mahadcelinaa. Waqtiga intaas ayuuna siiyey saaxiibayaal. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Is arag iyo maqal dambe iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.